Adoo sidana inaad siyaasadda iyo politics, horta Soomaalidu kelmadahay misconception fahantay waxaa ka mid a siyaasadda. The word politics, it is not the word siyaasad, waa kala laba. What do you mean word politics? Politics waxa weeye kelmadda politics, kelmadda siyaasad. Horta markaad daydo Soomaali, markaad dul taagto, waa khayaamo. Hebel waa nin siyaasiye, waxa kuu soo baxaysa automatically hebel waa khayaani, waa beenaale, waa bahal, because depending on the word. Lakin the word politics is completely different from that. The word politics way ka duwan tahay kelmaddu taas. Politics waxa weeye, tusaale ahaan, gabadh baaba doonaysaa inaad guursato, waa inaad gabadhii la heshiisaa. Hadday haya ku tidhaa, aabbaheed u tagtaa. Jaranjarooyinka loo maro hawl aad guul aad rabto inantan sidaad ku hanato, jaranjarooyinka aad u marto, that is the politics. Guusha aad rabto in aad gaadho, jaranjarooyinka aad qorshaysatay, that is your politics. Ee been maa haddaad inan sirayso, tuug khayaamiista abaa tahay de. Waa isfahanaysan ma? Marka hadda word siyaasi iyo the word politics, they are completely different. Horta saa aynuu fahano. Anigu siyaasadda uguma jiro cid sir, uguma jiro cid ku dulmi, uguma jiro ummadaada ugu hagardaamiya, kuma jiro. Danta ummadda un inaan kaga shaqeeyo unbaa xilka la iigu dhiibay. Xilkuna waa kursi tamajaro oo kii loo xiraba waa ka kaca. Maalinta lay xira waan ka kici un, dhib male, jigirilo, dhib male. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa anigu shaqada aan hayo inayna marnaba maaragtay ayna lidna ku ahayn, kuna halkaan joogaba inaan ummadda anfaca un baan diyaar u ahay. Dhaqaalaha dhan ee deegaankan gacanta ku haya, 93, 95 degmo, 11 gobol, 80.